Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa Muqdisho kulan soo dhoweynaha ugu sameeyey xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ee Somaliland ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ku matali doona gobollada Waqooyi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada, iyagoona isku baraarujiyey baahida loo qabo in si dhab ah loogu adeego matalaadda Somaliland.
Marka waxaa layna ka rabaa baarlamaankan 11aad, insha Allahu tacaala, in aynu xaaladdaa wax ka bedelno, dalkeenna sidii midnimada Soomaaliya ugu imaan lahayd, si labada dhinacba dan ugu jirto oo faa'iido u leh Soomaaliya oo dhan, dadka Somalilandna duruufta ay hadda ku jiraan ee adag iyo Soomaaliya labadaba oo baahi u qaba ay kaga baxaan.
Saaxiibadeeda cusub ee runtii sanadkan soo galay baarlamaanka, rag badan oo meeshan fadhiya ku jiraan, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan looga baahan yahay dulqaad, waxaan looga baahan yahay baarlamaanka aan tegayno ee 275-ta ah inaan ka muuqano dhinac kasta, xooggan aan saarno deegaanada aan matalayno oo runtii wixii xaq u lahaayeen ay helaan.
Marka waxay ogaataan dee waxa ina sugaya inuu wax weyn yahay, inuu wax weyn yahayoo dee wixii ugu daraaya, wixii ugu daraaya dowladnimadii maanta waa ogtihiin. Maalinba meel baa la odhanayaa dowlad heblaayaa tidhi meel heblaayaan qaadanaya, halkaasay imika maraysaa Soomaaliya. Waa maalintii, waaba maalintii ugu darayd baa anigu intii aan joogay.
War dad iyo dal baanu ka matelnaa ka nimidnay, dhibteedana aan ka ilaalinno oo yaan dhib loo geysan dadkeenni iyo dalkii aan ka nimid. Dheeftana dee xaq bay u leeyihiinoo weli odagii Soomaaliyeed xoolihiisii lama dhaxline, wixii xaq u leeyihiin ha helaan oo aan ka shaqayno. Qodobka saddexaad aan isleeyahay madashan way ku habboon tahayna waxa weeyaan rag isu yimido iyo gabdho isu yimido intaa leeg haddii aanay muwaafaqo iyo ajande iyo ujeeddo mida oo meel ugu wada socdaan aanay jirin, waxaa lagu xisaabtamaa nin kasta oo iminka musharax madaxweynaha waxaa feerasti u ah 46-kaa dirta ee aan cidi lahayn. Marka baldoorkan dhallinyaro badan baa inagu jirtee oo caaboon oo xoog furan leh, bal aynu magacii hore inoogu baxay iska ilaalinno oo aynu unity yeelanno.
Waqooyi dadka matalow ee halkan midnimada u joogow, fariinta layna faray inaan qaadno oo dadkeennii iyo dalkeennii iyo dadka Soomaaliyeed ee aynu maanta u dhaaran doono insha Allah. Markaynu dhaaranno waxaan u dhaaranaynaa dalka, dadka iyo diintaan u dhaaranaynaa. Kuweennu intaasay ka mid yihiin inaynu firfircoonida dhallinyaradu la timiday, ismaqal iyo wadatashi meel ku taga. Waqooyi ha la yidhaahda aan ka bedelanno, way soo shaqo tageen, aan ahaano dad u shaqaynaya magaca ay matalayaan.
Muddo dheer ayaa dhallinyaradan oo dhammaantood ah ubixii u soo baxay Somaliland inay matalaan qadiyaddooda u soo jihaaday kuna guulaystay inay yimaadaan kuraasta ay maanta ku fadhiyaan. Waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin.
Intaasi kadib waxaa kulankan ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, isagoona dhankiisa soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee Somaliland ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka.
Maanta iyo berri wixii inagu aadan ee inala gudboon inaynu ka fikirno oo ka tashanno. Baarlamaankeenani waa qurux badan yahay, 46-ka golaha shacabka. Run ahaantii waa aynu 11-ka aqalka sarena, 57-keenno isku dhan insha Allah na kulmi doonaa. Laakiin markaad 46-ka golaha shacabka Somaliland usoo baxday eegtid, wuu iskaabaya, wuu isdheeli tiraya. 23 xildhibaan oo cusub oo golaha shacabka cusub, anuu aan ka mid ahay, dhallinyaro u badan, wiilal iyo gabdhaba, iyo 23 xildhibaanadii hore waaye aragga ah. Marka waynu iskabaynaa, waxaynu isku kabaynaa. Annagana waxaa nagu jiraa energy iyo dardar, idinkana waayo aragnimo iyo khibrad baa idinku duugan. Marka waana tilmaamaysaan, annana firfircoonida iyo tamartaas nagu jirta ayaan leenahay armayno halkan sidaa wax uga toosinaa. Waxaan adkaynayaa oon ayidayaa dardaarankii ahaa isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada in wax lagu goyn karayo. Waxaan doonayaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto runtii inaan u hambaliyeeyo, aynuna bogaadino Kow, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xil gaara iska saaray in ay doorashadeennu qabsoonto, had iyo jeerna gacan weyn ka geysanayay oo caawinayay hay-adaha doorashooyinka kala duwan iyo siitba, kaalintu ku lahaa iyo doorku ku lahaa waan bogaadinayaa. Laba, guddigeennii doorashooyinka oo iyaguna si hagar la-aana inoogu adeegay, iyagana run ahaantii waa bogaadinayaa. Waynu xaflad baynu u samayn doonaa iyaga qudhoodu, dhallinyaraday tahay inaynu iscafino.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.